Kulankan dhex maray guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kulankaasi waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta warramay kulankaasi guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu horeyn, Naasir Xaaji Cali Shire, guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, ayaa ka warramay ujeeddada kulankan ay la qaateen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Haddaanu nahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee loo yaqaano Public Account Committee ee golaha wakiilada, runaantii waxaan maanta xafiiskeena ugu yeernay oon la kulanay guddoomiyihii banka iyo agaasimihii banka. Runaantii ujeedada ugu weyn ee aan ugu yeernay aan ka wada hadlay waxayd si wax looga qaban lahaa ee sicir bararka. Runtii waxaa isugu keenta samey laba shay oo ah maanta abaaraha dalkeena ka taagan iyo sicir barar oo runtii ummaddii reer Somaliland runtii aad u taabatay. Wax fara badan iyo dhinacyo fara badan baa arrintaa iska taagnay oo aan aad iyo aad uga eegnay. Laakiin waxa cajiiba aan doonaya halkan inaan ummadda reer Somaliland aan ka xasuusiyo inaan noqonnay ummad kii joogay baska fuushana dolar buu ku weydiinayaa, kii dukaanka joogay dolar buu ku weydiinayaa, kii ardayga aad u dirtay ee iskuulka haystay ama jaamacadda haystay dolar buu ku weydiinayaa. Waa ummaddan oo markaa noqotay runtii doolar wada raadinaysa oo nina aanu ku weydiinaynin shilin Somaliland. Waxaan arkaa inay noqotay inay dollarization, in caqligiinu ku soo noqdo in shilinka Somaliland waxna lagu iibsan karo, waxna lagaaga iibsan karo, in caqligiinu ku soo noqdo ayaa loo baahan yahay.
Maxamed Ibraahim Cabdi Dhoobaale, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa dhankiisa ka sheekeeyey dadaalada uu Baanka Dhexe ugu jira sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilinka Somaliland, isagoo geesta kalena ka warramay kulankan iyo sidoo kale waxyaabe ay kaga wada hadleen guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka.
Runtii si fiicanna waanu u kala qaadanay warbixinta sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay. Adii ka soo baxay golaha wasiirada, madaxweynuhu seexay wareegtadii in muddo loo qabtay 48 saacadood in lagaga saaro boqolka. Waa run, tii waxay noqotay qayb farsamo ayay u baahatay, maadaama farsamaduna ay muddo soo shaqaynaysay. Sidaa darteed waxaan u saarnay guddi farsamo oo aqoon-yahana ah oo saddex nin ka kooban oo khabiir ah. Guddigii way isla soo eegeen, si fiicanna way usoo dhaweeyeen shirkaduhu, waanay arrimaha macluumaad fiicanna way siiyeen. Sidaa darteed waxa ay soo ogaadeen timeka ah lagu saarayo, guddigii way ku soo celiyeen. Meesha waxaa soo gashay gacan saddexaad. Nimanka gacantaa saddexaad waxaan uga jeedaa, yani waxa weeye dad khubara oo dibadda ah ayaa ku shaqo lahaa. Sidaa darteed muddada lagu keeniyey, timeka lagu keeniyey, saamka laga saaraya waxay noqotay markaa in waqti la helo. Sidaa darteed muddo ayaa loo qabtay. Muddadaa loo qabtayna waxa weeye waa muddo gola ka soo baxday farsamadii, waxaanay gaaraysaa 1da July.